Ninkan waxaa lagu magacaabaa Luton Dan. Ninkan ayaa la yimi tusaale cajiiba, taasoo dhaliyey baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay. Dhowaan dalka Maraykanka gobolkiisa California ayaa waxaa ku dhuftay duufaan, kuwaasoo baaba'shay dad iyo dunyaba. Haddaba muwaadinkan lagu magacaabo Luton Dan ayaa gebi ahaanba iska diiday inay badbaadiyaan booliska, asagoo sheegay inuu samaystay doon uu rabo inuu kaga badbaado fatahaadaha. Luton ayaa hore u sheegay doontan uu hadda samaystay inuu hore kaga badbaaday Nebiyullaahi Nuux doon uu gacantiisa ku samaystay, uuna sheegay inuu kaga badbaadi doono doonta. Booliska halkaasi ayaa khataro badan ka jeeriyey, inkastoo ayagii waxyeelo ay kasoo gaaray oo qaar kamida ay ku dhinteen, balse Luton wuxuu noqday midii dhex dhigtay badda uu kasoo bilaabanayo fatahaadaha, balse kaga badbaaday. Luton, ogow, maaha Muslin ee waa gaal cawa qamriga. Haddaba dhacdadan waxay ku tusinaysaa in Islaamku leeyahay dhaqamo wanaagsan oo lagu dayan karo.